Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badan. Weli waan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas-uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay. Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku filaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku fillaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno muxuu ahaa arrinta noocaasay timid. Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu Booliskii hore looga cabanayey, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybtaa loo aanaynayaan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadkale soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax saddexdii subaxnimo ilaa saddexdii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobollada yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xalliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay ayay ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Ciidamadaas 6daa sano ama 7daa sane hadda xukuumaddani jirtay lama heli karo aaggaas hadda ay ka shaqaynayeen iyo degmooyinka ay ka shaqaynayeen gabar ay qanjiiriyeen haddii laga soo helo magteedaan bixinaynaa. Tacaddi ma aha, tacaddi ha inoo dambeeyo gabadh ay qanjiiriyeen haddii laga helo 7daa sanood. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonku bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan. In meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaataba ayna geysaninba. Si kastaba ha ahaatee, waa shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga, mas-uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallinno. Waxaana ku baaqaynaa nabad. Aaggaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xal ee ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay-adaha amniga ku salaysan oo iyadana la eegayo wixii dhacay sida u dhaceen arrimahaas. Insha Allah haddii alle waxaan rajeynaya ay soo dhoweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale una iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saasuu noqonayaa, wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso.
Haddiiba cadaalad aan ka samayn weyna inay soo galaan, marka isaa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la ogaado ayaan maaragtay ku baaqayaa. Dowladda walaalahaan nahay ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee hadda, iskaashi amni, iskaashi walaalnimo ballaaran baa naga dhexeeya. Xukuumaddii horena dhib kumaanaan qabin oo iyadana waan wada shaqayn jirnay. Iyagana waxaan ka codsanayaa uun inaan taas sii xoojino, iskaashigaas amni aan ka wada shaqayno. Sida aan tuhunsannahay, haddii ay jiraan xoogag nabaddiida oo aaggaa ku jiraan, aan ka wada shaqayno oon iskaashanno. Haddii ayna jirina way soo bixi doontaa haddii la yidhaah, waan ka shaqayn doonaa. Waan ognahay xukuumaddu inay cusub tahay, weli aynan la wareegin dhammaan awoodihii amniga ee wax kaga qaban lahayd howlahaas, laakiin waxaan ka codsanaynaa in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga oo lagu daayo arrintan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in lagu daayo. Wixii kale ee talooyinana, maadaama fagaarayaal la isugu yimaada ay jiraan, saxaafadda aan la isu marin ee fagaarayaasha iyo xidhiidhada kale la isugu sheego yaan ka codsan lahayn. Ugu dambayn, waxaan anagu tuunsannahay 1990kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay muxuu ahaa xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo, dadka waaweyn ee mudakarka inay iska ilaaliyaan. Social media dad badan waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhacay in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqnay, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalamay aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconnaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaata ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda ee dhibaatay ku tahay. Xukuumaddan waxay qaaday tallaabooyin, shacabkan waa shacabkanagii, in aaggaa shacabka ku nool la gaadho, gargaar loo geeyo, lala fadhiisto, gogol loo fidiyo waan ka shaqaynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan arrintaas in wax nagala qabto, maadaama sheegay oon idhi waxaan la kaashanaynaa hay'adaha kale ee noo dhisan sida culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka. Waxaan rabaa inaan kelmado ku saabsan nabadda iyo midnimada iyo ahmiyadda leedahay uga faa'iidaysto fagaarahan maanta. Nabadda iyo midnimada si ballaaran baa looga hadlay. Midnimada maanta aan haysanno ee deegaan ahaan iyo nabadda deegaanku uu haystay haddana uu haysto, marka laga taga dhacdooyin haddana dhacay, horeyna u dhacay, mustaqbalkana dhici doona. In nabad la haysto kuma xidhna iyo inaan la haysan kuma xidhna inaan dhacdooyin ayna dhicin. Suurtagal maaha bini aadam nool oo meel ku wada nool inaan dhacdooyin ku dhacayn. Falal argagixisaa dhici, isku dhacyaa dhici, waa qayb ka mid ah nolosha bini aadamka. Inaan nabad jirin waxaa calaamad u ah marka xalkii laga rabay dhacdooyinkaas la gaari waayo ee ay timaado nabadgelyo la'aan baahsan oo xilli dheer socota ama faafta. Laakiin dhacdooyinku way dhacayaan, sidoo ha ku yimaadaan, tala xumo dhinac kasta ah ha ku yimaadaan. Waxaa markaa Aan sheegayaa in maanta midnimada hoggaaminta ee deegaanka Soomaalidu uu ka muuqdo midnimada ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga inoo dhisan. Midnimada hoggaaminta in badan aan ka hadli jirnay, fagaarayaal badan baan 6dii sano u dambeysay kaga hadlaynay. Waa midnimo aan qasab ahayn, midnimo aan ku salaysnayn muxuu afka baarkiisa, midnimo ku salaysan dan guud oo la wadaago iyo hadaf guud oo la wadaago weeye. Waa midnimo xaqiijinaysa cid walba oo midnimada raalliga ka ihi wixii ay ka raadinaysa inay helayso, hadday amni tahay, hadday tahay nolol, hadday tahay qaybsi siyaasadeed. Midnimo cid walba ay ku qanacsan tahay oo cadaalad iyo maaragtay wax wada qaybsi is ogolaansho ah, midnimo ku salaysan baa deegaankeenu ku horumari karaa. Wixii dadkii innaga midka ahaa ee Soomaaliyeed ee dalalka xorta ah haystay xaggooda ka suurtoobi waayey inaan xaggeenna ka suurtogelino, inaan xaggeenna ka suurtogelino yaa loo baahan yahay. Deegaankeenuna uu tusaale iyo faraj u noqdo dadkaas haybta isku eryanaya ee ilaa iyo hadda karila ciidan meesa inay samaystaan, inaan kuwa tusaale u noqonaa la rabaa. Taas anoo raacaya, waxaad og tihiin ciidanka Liyu Boolisku waagii hore la dhisay, qaab dhismeedkii loo dhisay, maadaama ururo ka dagaalamaa deegaanka ay jireen, meelo kooban ay ku koobnayd hawshaasi, bulsho kooban, bulshadaa koobanna loo aasaasay, in dhibaatooyin badan oo bulshada ay ka sheeganaysa ay jiraan. Isbeddelka kadib ku dheeraan maya kuwa, maadaama aad looga hadlay. Waxaa laga sheeganayey maxaa inay beel gaara yihiin, waxaa laga sheeganayey inay tacadiye sameeyaan, waxaa laga sheeganayey maaragtay in xuquuqaha insaanka ayna ilaalin baa laga sheeganayay. Lagama sheegan keliya, way jirtayna. Waxay qayb ka ahaayeen nidaamkii ay hogaaminaysa kooxda TPLF oo ad og tihiin dalka oo dhan dhibaatooyinkii iyo tacadigii iyo xaqiraaddii ay ku haysay, oo arrimaha hadda mudane Ibraahim uu ka hadlay ee ku saabsan dhibaatadan nagu qaraxday ee gobolka galbeedka City kuwii noo aasay ahaa ood og tihiin. Isbeddelkii kadib waxaa si weyn looga shaqeeyey midnimo ciidan iyo midnimo siyaasadeed in la sameeyo. Maanta ciidankaas haystaa, siyaasiyiinta halkan fadhida hadday kala dhaqaaqdo wuu kala dhaqaaqaya. Waa intaa la ogaada. Midnimada hay'adaha amniga waxaa sal u ah midnimada siyaasadda ee hoggaaminta. Haddii hoggaamintu ayna mid ahayn, ciidanku mid ma ahaanayo. Kolkaa midnimadaas runtii aad baa looga shaqeeyey, meel fiicanna way maraysaa. Wax usii dhiban way jirtaa, oo saan kolka horeba sheegay, cadaaladda iyo wax is ogolaanshaha ayaa aasaas u ah midnimada. Kolkaa cadaaladdii iyo wax is ogolaanshihii wax badan baa weli naga dhiman, tabashooyin badan baa meelo badan ka jira. Kuwaa in lasii dhammaystiro laga garaaban bay ku xidhan tahay midnimadu. Kolkaa ciidankaas saasuu ahaan jiray, waadan og tihiin. Isbeddelkii kadib laakiin
One ee la qalday formilaha siyaasadeed ee dalka kilinka shanaad, ma ku socon kartaa qaladkii Tigreegu keenay? Ma ku socon kartaa kuwii dhabarka laga taabtay? Maya. Waxaan idiin sheegay, mar walba waxa dhibaatada u abuuro ummadda waa siyaasigu. Siyaasiga Soomaaliyeed damiir male, dadnimo male, wadaniyad male, hunguriguu wax ka arka. Saakaan idiin sheegaya arrinkaas. Beesha Ciise adyadayn mayno. Beesha Ciisena inay ummadda Soomaaliyeed adyadayso maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa siyaasadda meesha taalla. Siyaasaddii 1991 cidan ogeyn ma laha. Ciddii noolayd ee markaa qaangaadhahayn way arki, ciddii kalena way akhrii kartaa, way dooni kartaa. ONLF iyo niman siyaasiyiina oo ka soo jeeda gobolka City ayaa keenay. Awood meesha laguma qabsan, awoodna laguma haysan karo. Cid cid ka awood badani ma jirto. Arrinkaasi, formilahaas waa qalad wey. Etoobiya ayaa ugu awood weyn. Haddii laleeyahay Etoobiyana wadata annaga, waa shay kale wey, waa arrin kale wey. Etoobiya dee sida loogu kala dhow yahay miyaa la garanayaa? Maya. Miyayna kala jeclaan kartaa? Maya, inama kala jeclaan karto. Laakiin waxaa caqli xumada ku taallaa reeraha Soomaaliyeed ee ku andacoonaya inay xoog wax ku haystaan amba xoog wax ku qabsan doonaan. Ma aha, ma jirto. Shalay maanta waa sarreeya hoose. Adduunkan mar baa jira dadka maanta la leeyahay xoog baan ku haysannaa, laguma haysan karo. Mar ay adduunyadan xukumayeen baa jira. Run Dirna lama inkiri karo, lamana diidin. Ninkii diiday isagay u taallaa, ee yidhaa anugu Dir kama midi, isagay u taallaayo. Dee sharcigaa wuxuu iska qaadan uun dhagaxiisa uunbuu iska qaadan isaga. Maalintay baahi keentana markaa waa laga fadhiisan. Hadduu yidhi maanta baahi ima hayso, waa in laga maarmaayo, in lala dooda maaha. In la jiidjiido, qasab lagu soo celiyo, lagu ogolaysiiyana xaq maaha. Marka intaba iska daaya. Maalinta uu baahdo uu soo noqdo, adduunka Diridhaba waxay ku noqon doontaa, amba kilinkaas wuxuu ku noqon doonaa sidii horeyba uu ahaa, oo innaa Gurgura Ciisa la odhan jiray. Innaa Gurgura Ciisa magaalada Diridhaba Gurguraha horreeyey, Gurgurahana soo dejiyey. Inkasta oo Soomaalida sheegata, amba ha noqdaan Gadabuursi, amba ha noqdaan Ciise, amba cid kale ha noqotaan, ciddii marti gelisay ee soo dejisay waa Gurgure wey. Ninka inkiraya Gurgure dee ma jiraba, jiritaankiisaaba khalkhal iyaaban isweydiinaynaa. Marka beenna laguma wadi karo Soomaalida maanta. Maanta Soomaalidu ma joogto medievalkii jahlinimadu joogta ma joogo. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Direed maanta waxay og tahay waxay leedahay iyo waxayna ogeyn. Haddii la kala baabaabiyey oo siyaasad gumaysi kala qaaday oo iska hor keentay, ninba nin uu ka horgeysay, arrinkaas wuu iska dhammaanaya, wuuna sii socdaa. Kow hoosaasiska laakiin siyaasadeed ee beenta Soomaalinimada lagu dhisayo, Soomaalinimadu markay sax noqoto ee qofku Soomaalinimada oggolaado ee la isla oggolaado ayaa Soomaalinimada lagu hadli karaa. Soomaalinimo jirto oo la raaci karaa ma jirto. 1960gii bay qalloocatay baan idhi Soomaalinimada. Saakaan idiin sheegi. Arrinkaa waxa fiican malaha inaa space laga qabto toosa oo lagu iftiiminayo siduu u qalloocday. Waxa kaaga cad confusionka ku jira reer Awdal dhammaantood, amba Ciise dha amba Gadabuursi, aqoontooda waxaad aragtaa they are confused dhammaantood. Qofka runta sheegayay la col yihiin dhammaantood, qofka dariiqa toosan tilmaamayay la col yihiin. Waxa ku tusaya markaa waa mentalitygii colonialka wey. Colonialka maxaan ka dhaxalnay? Waxaan ka dhaxalnay inuu colonialku yidhaahdo adiga iskuulkan kuu dhigay adaa ilbaxa, adaa ka aabbaha xitaa adaa ka fiican, inuu kuu dhigo uu ku aaminsiiyo, uu dabadeedna adiga iyo ku kale iska kii hor keeno ayuu ku shaqaystay, wuuna ku guulaystay. 1975 ayaa iyuu weydiiyey waaligii Jabuuti xukumaya, the governorkii Faransiiska, nin Alexander Louisans la odhan jiray ayaa i weydiiyey calanka Jabuuti rabto bal ka war. Ninba markaa meel baa u muuqatay, anigana waxaa ii muuqday the unity of Somalia, inay Jabuutiyaanku aan ka mid noqonno Soomaali ayaa ii muuqatay. Waxaan ku idhi, niyahu ma Soomaaliyaad ku daraysaan? Maya buu yidhi. Haddaydan ku darayn iska joogaan ku idhi. Maxaad sidaa u leedahay buu idhi. Warqad dhan baan u qoray, warqadda inaan koobigeyga heli karaa laga yaabaa. Arrintaasi waxa weeyaan dad isogol buu u yimiday oo wada jira oo wada shaqaysanaya oo wada walaala oo wada gacala, laakiin meesha uu gooyey ayaanu sheegay. Markaa dadkii sidii ma ku celinaysaa aad shalay ugu tiri? Ayaan ku qosol intuu dhacay buu wuxuu yidhi walaala noqdaad ugu duuntayo iyagaa ku diliya. Aayar Faransiisku guurayaa, calankaa waan bixinayna raac, annaga iska kaaya raaco, Baariistaada iskaga noqo, halkaagaa iskaga noolow, iskuullada carruurtana dhis. Marka arrinkaas waa arrin jira weeyaan. Arrintaana in laga fiirsado ayaa habboon oo la ilaaliyo. Marka waanan idin salaamay adeer, khayr iyo bashbashna waan isku ognahay. Marka biidnillah.
Adeer Axmed, adeer Axmed, aad baad Adeer
Waanan idin salaamayaa. Insha Allah masaajidkan galayo waan tukani, waan idin salaamay. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idinku ogahay. Isbayse bal isyada badiya, markaa bal waxyaabaha qaldamee siyaasiyan u qaldamay iyo dhaqan ahaanba waan ka wada
Tahay. Maanta markhaati baa laga wada yahay Soomaali dhinac kaste, gobol aan qiiqayn ma jiro xaqiiqatan, in yar mooye. Inuu fariin u diro in la isdaayo, dowladda dhexana uu fariin u diro, maadaama iyadu mas'uuliyaddeeda tahay aakhira iyo adduunka la weydiinayo, in dadkaas Soomaaliyeed lakala dhex galo.
Dhiigga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed isku daadanayana wax un laga qabto buu fariintaa u diray. Deni baa soo jilcay, siyaasadba kama hadlinba. Waxa la isu hayay dowladda dhexena waa siyaasad. Hadduusan siyaasad ka hadlin arrimaha bulshada way ugu horeyso nabadaynta ee maxay aheeto gobollada colaadaha ka jiraan, lama dhihi karo waa jilcaya wax noocaasa. Dooda Puntland waa dood dastuuri ah, waa dood maxay qadiyad ah, ma ahan dood inta meel layskala soo istaago waa la iska jilcaya, waa la iska adkaada la iska dhihi karaa maaha. Laakiin fariintii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka jawaabay Xamse Cabdi Barre oo dhalinyaradii Soomaaliyeed la isku xasuuqay ugu yeeray inay yihiin ahlu naar, naarta gelaya, aan wax damiira runtii aan agtiisa aysan u
Cabdilaahi, dee kaa aqbali mayna. Ra'iisul wasaaruhu dhalinyarada gobolka Hiiraan lagu laayay ciidanka Soomaaliya uguma yeedhin lunaar. Marka dee been yaynaan sheegin walaal. Arrintaas ra'iisul wasaare waa gef. Waxa uu sheegay cid kastoo dowladnimada Soomaaliya diidan, cid kastoo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaysa, cid kastoo xaqdarra dad ku dishaa inay lunaar yihiin.
Waa mahadsan tahay walaal, anoo adiga kuuma imaan, suldaan qolkiisaan imaaday, marka si idab la ii dhegeyso adoo mahadsan.
Soo adiga adigu soo hoosti ma iyo qayb maamulka kama yihi, soo qayb baan maamulkii ka hayso maa.
Ha, maya, waxa maya, maya, waa inoo dejiya.
Aniga taas
Wax haddii Alla ka dhigayo waa sax weeye. Waxaynu haddii Alla ka dhigayo iyadoo aynu is ixtiraamayna baynu isnaqdin karnaa. Marka soo dhowow Cabdillaahi oo Nabiila madasha wuu ila hogaaminayaa. Adiguna absolutely nin odayo aanu saaxiib nahay baa tahay oo si wacanna waad u wadaa macnale runtii. Soo markaa ku soco. Wixii Cabdi waxbaa lagaa dhihi doonaa kolley wixii aad tidhaahdo ninkii qawadsani diidda.
Suldaan waa mahad. In aragti iga duwan ay jirto ma diidani, laakiin markaan dhammaysto waxaad iga naqdinaysid iyo maxay informationkan kuu sheegay waxaad ku naqdinaysid halkaas ka dheh, laakiin qofka inaad ka dhex geshid mood saadhe waa sharaf xumo. Marka taas waa rajeynayaa inaad runtii maxay spaceyada aad ka barat. Niyow, haddaan kusii socdo, Xamsi hadalkiisaas macno badan buu ummadda Soomaaliya u sameynaya iyadoo dhiig daadanayo inuu hadalladaas dhaho. Waa ogtihiin ciidamada Soomaaliyeed baa la laayay, halkaas chapter baa ku xirmay. Waxaa xirmay chapterkii la oran jiray Somali National Army, waa xirmay. Ciidamaha la laayay ciidamo qabiil oo magacii qaranka wata baa furimihii kasoo wada baxay oo iyagoo magacii haddana qabiilka xirtay. Halkaas waxay ku tusinaysaa inuusan dejinin.
Cabdilaahi Cabdilaahi halkaa Cabdilaahi Burhaanow, halkaa anigu waa su-aalkaa weydiiyey adigoo doodaadii sii wadanaya. Weliba haddii Alla ka dhigayo waan jeclaa raaca hore in qof waliba uu burhaantiisa miiska soo saara, laakiin halkaas su-aal aad iyo aad macquul u ah ayaa iga muuqato cadaalada. Waxaynu ogeyn meesha la yidhaahda Raaskambooni markii ciidamadii Soomaaliya ee aaggaas la geeyey, sida xun loola dagaalamay oo la baacsaday oo qaarkood Kenya ay galeen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ay hormuud u yihiin arrintaa guul bay ku tilmaameen, waa soo dhoweeyeen. Waxay u arkayeen niman haddii Alla ka dhigay caradaa ku yimi si maaragtaanay khalada oo dadkii deegaankaasina ay la direen oo laga adkaaday. Arrintan hadda meesha la yidhahdo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo aagaas iyo Hiiraan iyo ka jirtana xoog baa loo buunbuuninayaa oo waa la garab yaacay. Waxaa muuqatay in aad iyo aad looga qiiroonayo, laga xun yahay. Maxay ku kala duwan yihiin haddii Alla ka dhigay labada dhacdo? Meesha labada dhanba rag Soomaaliya baa ku dhintay. Weliba waxa ilhaana ahayd oo sii fool xumayd oo khasaaruhu badnaa oo dowladda sheeye gaadhay Raaskambooni. Marka siday isu qabanaysaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahu labadii arrimood in midna la baarigo, midna loo muuqdo in laga xun yahay oo qiiro iyo haddii Alla ka dhigayo qiiradu wax xun maaha dadku inay qiiroodaan oo ka xumaadaan, midna waxaa laga muujinayaa walaac. Bal halkaa isqabadsiin ninka la yidhahdo Cabdilaahu.
Walaala, waa mahadsan tahay Suldaan. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay horta sharaf buu mudan yahay. Oo hadda intaanan hadda burburkan ku socda aysan ku bilaabman runtii. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay joogaan magaalada Kismaayo oo caasimadda ku meel gaarka ee dowladda Jubbaland. Waxaa jooga ciidamada weliba kuwa ugu maxay ahayd tababarka fiican iyo kuwa military ah baa ku sugan. Waxaana amarka siiyey Jenaraal Odowaa Xasan Sheekh Maxamuud. Way joogaan magaaladay ka shaqeeyaan, dowladda Jubbalandna wax dhiba uma aragto maadaama ay yihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka la geeyey Raaskambooni Waxay ahaayeen deegaan nabada oo aan wax dhiba ka jirin. Deegaankii waxaa dadka laga dhaadhiciyay ATMIS baa maxay kala wareegayaan, maxay ahaa, maxay saldhigyo Raaskambooni. Wax markaan xog fiican baaray, wax saldhigayo ATMIS ku lahayd maba jirinba. Haddii marka saas tahay, deegaankiina uusan ATMIS joogin, sababta loo geenay ay yihiin ciidamadan inay kula dagaalamaan dowladda Jubbaland. Waxaa cabasho badan ka yimid bulshadii. Waxay ka cabanayeen ciidamo aysan aqoon oo diyaarada lagu soo daabulay oo deegaanka la keenay. Dowladda Jubbalandna waxay u dhaaratay inay difaacdo sharafta iyo amniga shacabkeeda. Xaq baa ka saaran, si gobonnimo lena waa ula dhaqantay. Ciidan la laayay, rag haddii isgalaan wax waa dhimanayaan, laakiin ciidankii la qabtay iyadoo teetalkooda la dhowrayo oo laga dhowrayo in ciidankii xooga dalka Soomaaliya maxaabiis laga dhigo, dowladda Jubbaland hal askari xabsiga maysa dhigin. Dhammaantood si sharaf leh oo gobonnimo leh bay diyaaraddii ay ku yimaadeen ku saadhay. Taas waxay ku tusinaysaa Jubbaland inay dhowrayso xuquuqda iyo teetalka askariga Soomaaliyeed ee wata Somalia National Army. Aan soo gebagabaysto arrintan Ceerigaabo aad hadda ka hadashay ee weydiisay ee su-aalahaagana ku jiray. Ceerigaabo waa magaalo Soomaaliyeed, magaalooyinka ugu nabdoonaa ee geyiga Soomaaliyeed. Halkeedu waxay u taallaa dadka wada degan, waxay ku xalliyaan. Deegaankan sida la wada og yahay in badan nabad waa ahaa, laakiin iyaamahan sanadihii u dambeeyey waxaa soo laalaabatay in la dhibaateeyo dad gaara oo runtii magaaladaas degan. Waxaan arkaynay dad maxay ahayd ka soo jeeda beelahan Hartay halkaas degan in magaaladaas lagu dhibaateeyey. Magaaladii bacdama adinku amnigiina amnigeeda aad hayseen, waad kafaalo qaadi weyseen muwaadiniintu si siman in amni ay wada helaan. Magaaladana waa la wada degan yahay. Sidaas darteed halkeeduna wuxuu noqonayaa, maadaama amnigii aanan maxay ahayd ku filneen dad gaara hal dhinac qayb gaara, magaalada tan halkeedu inuu galo magaalo laba maamul ah. Laakiin anigu dhihi maayo colaad ha la galo oo wiilal Soomaaliya ha isku dhammaadaan, laakiin waxaa leeyahay nabadda marka koowaad ha lagu dayo. Hadday socon weyso, wax la wada fahmi karo ha lagu galo. Intaasaan ka leeyahay, laakiin dadka taladu ka go'day u taallaa.
Cabdillahi, may waad wacantay. Intaanad ka bixin, hadal baa iga kaa raaca. Waxaad tidhi dowladda Axmed Maxamed Islaam hogaaminayay waqtigii hore intaan mandate ka dhicin, aanu doorashadan dambe ku iman, 13 sannadood buu madaxweynahaasi joogay Jubbaland. Waxa uu dhaartay baa tidhi, intaan mandatekan cusub kama hadlaya, intii hore uu mandateka haystay baan ka hadlaya Axmed Maxamed Islaam. Guud ahaanba Al-Shabaab baa wada haysata deegaanada Jubbaland oo dhan. Maxaa nafurnimo iyo in ciidamada argagixisada ee dhulkaa wada haystoo dhan Kenya iyo Ethiopia loo gelin waayo, loo leen waayey, inta aad leedahay ciidamo xoogga Soomaaliyeed oo federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse soo diray baa ilaa Kenya la gelinaya, la laynaya? Bal ummadda arrintaa u fasir.
Walaalo, waa simple question. Nabiilow, argagixisadan arxanka daran ee hadda Soomaaliya joogta waa argagixiso caalami ah, waxaana iskale bacdama dowladda dhexe iyadoo haysata militariga iyo commandoska iyo hubkiiba in iyadu la dagaalanto. Hadda Puntland dagaal argagixisaa baan galaynaa, $1 dowladda dhexe naguma darsan.
Puntland kuma weydiin, Jubbaland baan kaa weydiiya wax iyo argagixisadu inay tahay argagixiso caalamiyana kuma weydiin.
May tusaalan kugu soo qaatay hadalka kuga May, waa mahadsan tahay walaal. Su-aashaan kuu dhameeya oo soo socdaa. Haddii marka stateku arrin ka weyn timaado, waxay ahayd dowladda dhexe inay kaafiso. 24 sano kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dabaaldegayaa Basra inuu ka xoreeyay Al-Shabaab oo Xamar u jira 20 kilomitir, 24 sano kadib dowladnimadeeda.
Walaal, kuma weydiin dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo Al-Shabaab intay ka qabsatay kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey Axmed Maxamed Islaam mandatekiisii hore 13 sannadood buu Jubbaland jooga. Hadalkaagii waxaa ku jiray inaad tidhi waxay ugu dhaartay cid kastoo soo weerarta adoo cadow ka dhigaya ciidamadii federaalka Soomaaliya in la laayo oo Raaskambooni la dhaafiyo oo xuduudaha Soomaaliya lagu daadiyo oo lagu faano ciidan Soomaaliyeed oo federaal aanu jebinay, ra-iisul wasaare Xamse iyo uu soo diray ninka la idhaaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku weydiiyey, Al-Shabaab baa guud ahaanba Jubbaland haysatee, ma dhacday inay jebiyaan oy laayaan, qaarna Etoobiya geliyaan, qaarna ay Kenya geliyaan, ay ku faanaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaam? Simple question.
Niyow, haa, way dhacday in laga xoreeyey deegaano. Berigii dhaweed u dambeysay ra-iisul wasaare Xamse uu tegayo furimaha, halkii lagu jebiyey 200 ee argagixiso ah lagu dilay, hub xooggan laga furtay, deegaano iyo tuulooyin laga furtay. Argixisadu waa nafilcaari, laakiin Jubbaland intay awoodeedu tahay iyo xooggeedu tahay way isugu geysay in Jubbaland ay ka xoraysato. Marka Sultan waa soo ceshay, aniga dhankayga waa maxsantahay.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdillaahi. Runtii waana kugu bogaadinayaa in anigii dee markii hore yidhi nin waliba burhaantiisa meesha ha keene, inaad reer Puntland iyo ummadaha aad aragtidooda ka duraysaba si wacan miiska ugu soo fadhiisatay, waa kugu bogaadinayaa. Dhammaan khiyaaray soo dhowaada. Haddii Alla ka dhigayo waxaynu sii wadaynaa arrimahan, maadaama barnaamijkan waa arag iyo waayaha maanta shanta maalmood ay nagu soo aadan oo aan fasaxahay. Haddii Alla ka dhigayo waxaan rabaa bal in halkan aynu doodo xoog laysu dhegaysanayo, nin waliba uu haddii Alla ka dhigayo isagoo oo shaashka libaaxa leh oo Soomaaliya goba halkaas soo fadhiistay inuu ra'yigiisa iyo aragtidiisa dhiibto. Ujeeddada ugu weynina waxa weeyaan inaynu xog helo, war la helo ayaa talo la helaa baa la yidhi, inaynu arrimaha xaqaa'iqa ee arlada Soomaalida ka socda si wacan u faaqidno, kuna soo gebagabayno bal maxaa lagu xallin karaa mushkiladaha. Sababtoo ah waxa weeye mushkiladaha abuurkoodu micno badan samayn maaya, laakiin xallintooda ayaa dadka Soomaalida nacfi u leh. Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa in aan soo dhoweeyo intaanan Shakuur Shire ninka la yidhaahdo aanan wax ka weydiinin Somaliland iyo Hawdi Reserve Area dhinaceeda iyo Maxamuud Qori, labadaa oday oo aan wax ka weydiin doono Somaliland iyo Hawdi Reserve Area deegaanada wixii ka dhacay. Bal waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ninka la yidhaahdo Cabdisalaam oo ka mid ah haddii Alla ka dhigayo ragga aadka u taageera madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah, bal isna inuu doodii hore ee uu dhegaysanayay wixii uu ku darsanaya. Cabdisalaam, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantaa Suldaan Nabiil Ridwaan, akhyaarta raggii dumarka saamiya ujeedaa walaashay waa salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum aa idin leeyahay. Nigahow, aniga aragtideyda waxaana raacsiinayaa badanaa dadku waxay dhahaan aragtideeda, laakiin factsaan raacsiinayaa moogta. Marka runtii dalka sidaa og tahay wuxuu ku jiraa aragtideyda way jiraan meelo oo dadku ay qabiilo isku dileen. Waxaana rabaa inaan ka daba tago hadallo walaalkay oo aan aaminsanahay inay been ku salaysnaayeen, oo markii hadda laga hadloo kale Shabeellada Dhexe wuxuu sheegay in ciidan qaran la dilay. Yes, niman Moryana, sidaad og tahay labada beeloo meesha dega walaalaha waa isgaaraan. Marka ciidan qaran ay dileen waa sax, laakiin ciidan dowladdii Soomaaliyeed way ka daba tagtay, raggii dembiyada galay waa la soo qabtay. Waxaana socda process dowladnimo oo dowladnima looga hortegay qodobka. Waxaana rajeynaya insha Allah inta hartana inay soo dhammaato. Qodobka labaad wuxuu ahaa inuu sheegay markii Raskamboni, waxaa nasiib darro ah in ciidanka qaranka ahaa marna aad qabiilayso, marna aad dhahdo waa ciidan qaran, waa nasiib darro. Sidaa sheegtay waa loo dabaaldegayay ciidanka qaranka markii Raskamboni lagu weerarayay. Waxa weerarayana waxa ahay niman Mooryaana oo ka amar qaatay Axmedoobe oo si gardarraa kusoo weeraray. Waxay soo weerareen ciidan qaran ay ahaayeen. Ciidankuna waxay iskugu jireen, faktiskiisa wuxuu ahaa ciidamada aad arkayso uu leeyahay waa lasoo musaafuriyey ama waa la wanaajiyey. Horta waa ciidan qaranka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya u tababaran ma ahayn, oo ciidan waxay ahaayeen gardarrada Axmed Madoobe ka soo cararay oo ciidanka qaranka ay kusoo dhaweeyeen Raskamboniga ahay. Ciidanka arkayso uu laleeyahay diyaarad baa lasoo saaray, horta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma ahayn kuwii u rajistareysnaa, waxay ahaayeen kuwii shalay ka soo tegey Kismaayo ee Axmed Madoobe dulmigiisa ka soo cararay ee ka waayey in la siiyo jago iyo dhaqaale ahaan oo ka cabanaya. Marka ciidanka ay ahaayeen ciidanka aad arkaysaan oo diyaaradda lasoo saaray.
Iyo ciidanka arkayso lagu leeyahay waxay u galeen Kenya. Horta ciidankaasi ahay, taa waa xaqiiq. Qodobkan kale ee ah maamulkii Puntland ay ku baaqayaan, macnaha Saciid Cabdullaahi Deni, inaad arkayseen, waxaa munaafiqnimo ah oo qaabdarra ah in adigii generaalkaagii oo shalayna ku macnaha ku iclaaminaya dagaal, wadhahay waxaan weeraraynaa, ka hadlaya Ceerigaabo iyo meel nabad ahayd oo dhibaato aan ka jirin, maantana waan aaminsanahay nabadda uu ku baaqay ay siyaasad ahayd oo uladan lahaa arrimihii Hirshabelle ka dhacay, isagoo dowladda ku duraya, laakiin dowladdu waajibkeeda gudatay oo dowladnimo. Qodobkii ahaa dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay arrimaha qabiilka ciidamadu ciidamo qaran ahaayeen, howshoodana wataan. Ciidan qaran oo arrimo qabiil ka qayb qaatana ma arag annaga. Waxaa aragnay niman Mooryaana ay wax dilay ciidan qaran, kadibna ciidanka qaranka ayaa howshooda qabsaday sidaan sheegay. Marka waxaa nasiib darro ah in walaalkeen uu sheegay ciidan qaran uu sheegaa, laakiin waxaa nasiib darro ah nimankan ciidanka qaran ka hadlayo inaysanba ciidanka qaranba qayb ka ahayn iyagu. Marka nin aanan ciidan qaranna qayb ka ahayn, diidayna in ciidanka qaranka uu ku soo biira, qaabna aanan dowladnimadii ka ahayn, u dhaqmaya sida dowlad gaara, in uu ciidan qaran iyo dowlad Soomaaliyeed kula xisaabtamo arrimo ciidan, ani waxaan u arkaa inay munaafiqnimo tahay, qaladna ay tahay. Waayo ciidanku haddaadan qayb ka ahayn oo aad shalay diiday inaad qayb ka ahaato, inaad arrimaha ciidanka ka hadasho adigoo Puntland ka soo jeedo, ani waxaan u arkaa inay sax ahayn. Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya ciidan qaran dhistay, ciidamaduna ay ka kooban yihiin maamuladoo idil. Maamulka keliya diidana uu yahay maamulkii Puntland oo aanan wax ciidana qayb ka ahayn. Qodobka kale uu sheegay oo ah qusulka Ethiopia, absolutely dowladda Ethiopia, dowladda Soomaaliya, sidaad ogtihiin wadahadal u socda, wadahadallada shuruuday ku xiran yihiin. Waxaa ka mid ah in aanan dowladda Soomaaliya la dabamari karin oo looga dambeeyo qaranka. Wixii dowlad ay kala hadlaysana ee usoo marto magaalada, macnaha xarunta dowladda waa magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiinna nidaamka dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay safaarad. Markaad leedahay safaaraddu waxaa ka hooseeya waxa la yidhahdo qunsul. Qunsulkuna dal iskama soo geli karo isagoonan amar ka qabin dowladda markaa dalka xukunta. Marka annaga iyo dowladda Etoobiya wax xiriira the last adiga one year, sanadkii ugu dambeeyey nagama dhexayn, oo waad ogtihiinoo safiirkoodii baaba magaalada Muqdisho laga ceeriyey. Marka macquul maaha in uu qusul jooga Garoowe uu dhaho waa baxayaa asoonan amar dowladeed ku bixaynin. Macnaha waxaan aaminsanahay in wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya inuu qusulka meesha uga tegey, uunan qusul ku soo noqon karin isagoonan wax amara ka
Laakiin halka laakiin Cabdisalaan, oo halka haddaan su-aalkaa weydiiyo, sida haddeer muuqata dowladda Soomaaliya waxay sheegeen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliya u hadlay, especially wasaaradda arrimaha dibadda, in khilaafaadkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey hadda la xalliyey, oo haddii alla ka dhigay heshiisyo ay kusoo galeen dalka Turkiga iyo wadahadallo in muddo ah soo socday xasuulkoodii noqday in hadda laysu soo dhawaaday. Marka haddiiba Etoobiya iyo Soomaaliya wax dagaal oo ka dhexeeya aanay jirin, in qunsuliyaddaas Garowe ku taallay, sida aad sheegtay, oo safaaradda Etoobiya ee magaalada Muqdisho joogta hoos imaanaysay, hadda waddanka ay ka baxdo, maxaa micnaaya ku jira?
Macnaha ku jira waxay tahay, horta dalku dowlad buu leeyahay, dowladnimadana waad og tahayoo waxay leedahay saldhig. Saldhigeeda waa magaalada Muqdisho, waxaana jooga ra-iisul wasaarihii qaranka iyo madaxweynaha qaranka. Marka Soomaaliyana waad og tahayoo maamullay leedahay, maamuladuna waa inay hoos yimaadaan dowladda dhexe marka ay joogto arrimaha dowladaha shishe, markii lala dhiilgareynayo arrimaha badaha, arrimaha ciidamada, waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya leedahay jiro. Marka waxay soo gelaysaa diplomatically ahaan in qusul aanan dowladda Soomaaliya hor isimaan karin oo aan raalli ku ahayn oo heshiisna ay ku ahayn, meesha ay iyada raalli uga tahay aanan, macnaha hadday Baydhabo tegayaan waa inay dowladda Soomaaliyeed amar ka qaataan. Marka qusul aan dowladda Soomaaliyeed amar ka qabin oo wax xiriirana aanan ka wada dhexaynin Dowladda Soomaaliya kuma qanacsana, mana ku faraxsana, raallina kama aha. Marka dowladda Etoobiya waxaa laga rabaa marka ay qusul soo dirayso, by the way, waa inay hoos timaadaa dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay raalli ka ahaataa maamulkii marka uu tegayo ninka Etoobiyaanka. Anyway, anigana maba aaminsanaba ninka inuu qusul yahay.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay haddii aan ka dhigayo, haddii qunsuliyadda dib loo furayo, waxay imaanaysaa, waxay soo noqon doontaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo og tahayoo ay ka warqabto furnaanshaheeda.
Dadkani waa ciidan. Waa sirdoon.
Saasaan hadalkaaga u faham.
Absolutely, Sultan, sidaad ogtahay dowladnimada waxay qaabkay u shaqeyso waa taqaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa yaqaanaan, kumama faraxsanaynba in Garowe qusul joogo. By the way, qusulna anigu ma dhihi kara, waa niman sirdoona inaa aragteen, waa niman ciidana nimanka Garowe joogo. Marka iyagoo dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ka dhisan xiriirkooda ma fiicna, ayagoo ku xumeynayo ayay by the way meesha u joogaan. Waxay u joogaanna waa dantooda mooye dan Soomaaliyeed ama dan maamulkii Puntland ay ka shaqeynayaan maahane, waa danahooda. Qodob kale waan kusoo noqon doonaa, qodob kalaan rabay inaan taabto.
Waan kugu soo noqonaya, Cabdisalaam, oo halkaa ii fadhi. Waa haddii Alla ka dhigayo dooda waa sii wadanaynaa. Ninka la yidhaahda Shakuur iyo Maxamuud Qori ayaan ku wareejinaya, laakiin waxaan rabaa bal in Soomaaliya dalka la yidhaahdo arrimihiisii aynu hal mar oo kale fursad siino ninka la yidhaahdo Saadaali. Marka halkan su-aal baa isqayaxday. Maanta waxaa hadlay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, laba arrimood oo aad u muhiim bay labaduba ka dhawaajiyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin khudbaddii madaxweynaha Puntland wuxuu u muuqday nin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hal la wada hadlo iyo Soomaali dagaaladana hala joojiyo, wixii jirana ha laga wada hadlo. Madaxweyne ku-xigeenkiisuna waa hadlay. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka mid ah in caasimadii tacabka ay Soomaalidu gelisay reer looga tegey, meesha la yidhaahdo Garowana ay caasimadu tahay reer la yidhaahdo D5, sida uu hadalka u dhigay, oo loola jeedo beesha Daarood Ismaaciil. Dadka qaar waxay leeyihiin niman aanu saaxiiba nahay oo halkaan waddankan Canada aanu ku wada nool nahay oo Canadian ah oo odayaal ah, aan xilliyada qaar meelaha koofiga wada cabnaba, waxay yidhaahdaan Maraykankay siyaasaddan reer galbeedka kasoo horjeedaan oo waddamada in la burburiyo. Marka Maraykanka oo kale waxaa lagu eedeeya, waana fikir dad fara badan oo caalamka jooga oo dhan ay qabaan, oo ah Maraykanku wuxuu burburiyaa dowlado adduunyada ah si uu u bililiqaysto dadkii macaan lahaa ee waddankaa u dhashay, xirfadlayaasha ahaa iyo aqoon-yahankii, injineeradii, dhakhaatiirtii, saynisyahanadii, islamarkaana khayraadkoodii uu gurto. Marka dad fara badan oo Soomaaliya hadda waxay leeyihiin waa laba su'aalood oo su'aal waa tii hore ee ninka la yidhaahdo Sacdaaliyow, nimanka la yidhaahdo Majeerteen beelihii Daarood dab bay wada geliyeen, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante dagaal bay geliyeen, wax soo barakiciyeen dadkii macnaa lahaa ee deegaankaa u dhashay, waxay ku soo urureen Garowe iyo Boosaaso iyo haddii Alla ka dhigayo in ay xaggaa usoo yaacaan intii dagaalku socday ilaa iyo haddana. Haddii Alla ka dhigayo dee deegaankaasi wuxuu ku tiirsan yahayoo waagii hore deegaano fara badan oo kale oo dhulka Soomaalida xidhiir lalahaa dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka iyo isdhexmarka, waxaa lagu soo koobay inay Garowe haddii ay tahay, haddii Alla ka dhigayo inay dhoofaan, haddii ay noqoto inay dekad wax kala soo degaan, haddii ay noqoto haddii Alla ka dhigayo inay magaalaystaan, inay Garowe arrimahaas oo dhan ay miciin soo bidaan oo xaggaa yimaadaan iyo Puntland deegaanadaas beesha Majeertay degan tahay. Hadda waxaa dagaal kale la geliyay meesha la yidhahda Sanaag, hartigii dhulkaa deganaadoo ku nabdoonaa in badan oo ka mid ah haddii Alla ka dhigayo waxay hadda maanta dee ku qasban yihiin sidaasi lamida in iyaguna xaggaa u barakacaan, oo dadkii Ceerigaabo ka yaacay in badan oo ka mid waxay ku urureen Garowe iyo Boosaaso iyo dhulkaas. Marka bal labadaa arrimood ninka la yidhaahda Saadaali oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin waa noo muuqataa nimankii Majeerteen in qolyihii Daarood oo dhan ay dabgelinayaan oo ay soo barakicinayaan sida halkan la isugu soo ururo, iyo hadalkan madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay D5 bay halkan caasimadu tahay, Xamarna reer baa looga tegey, madaxweynaha Puntland oo maanta nabad ku baaqay, taliyihii aan idhaahda abaanduulihii ciidanka Daraawiishta oo shalaysna dagaal ku baaqay, bal arrimahan isqabadsii, Saadaali.
Suldaan, waa ku salaamay saaxiib, adiga qaati kalaba. No, salaan kadib, de horta madaxweynaha Puntland inuu nabad ku baaqo, anigu personally hadalkiisa markaan fiiriyey waxaa ii muuqatay Dadkii Soomaaliyeed oo isdilaya meel walba, wiilal Soomaaliyeeda oo walaalo ah, muslimiin ah, oo isbaabi'inaya every single day. Qof mas'uul ah oo Soomaaliyeed oo soo istaaga meel arrintaa ka dhidhiyaya, ha noqoto kan madaxweynaha Soomaaliya ku magacaaban ama ha noqoto kuwa kale oo Soomaaliyeed oo arrintaa ka dhiidhinaya oo raba inuu dhiiggaas wiilasha Soomaaliyeed baajiyo, ma arkin. Marka dee innagu maadaama aynu nahay rag waaweyn oo mas'uuliyiina, hadalkaasuu madaxweynuhu yidhi waxay ahayd hala joojiyo ama hala baajiyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Wuxuuna ku bedelay, wuxuu yidhi wadahadal ay dadka Soomaalidu ku dhammaysan karaan waxyaalahaas ku khilaafsan yihiin. Waana caqliga saxda ah dee. Hadal mas'uuliyad ka muuqato, odaynimo ka muuqato, laxla jecel ka muuqato ila ekaa. Wax siyaasadana kama dhex fiirin runtii anugu. Marka dee hadda laftigaaga hadda ku soo celisay dhowr jeer, laakiin waxaan hadalkaaga ka qiyaas qaadanayaa in aad ka wadid hadal wanaagsan buu ahaa hadalku madaxweynuhu ku hadlay. Tan kale uu sheegay uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya dadka ha iskugu yeero oo khilaafaadka jira ha la xaliyo. Dee khilaafaadku waxay inagu inagu kosti kareen haddaan Soomaali nahay boqolaal wiil oo Soomaaliya on a monthly basis. Marka khilaafaadku hadday noqdaan kuwa siyaasadda haddii la xaliyo, dee colaaduna iska dhamaan lahayd obviously. Marka aniga hadalkii Siciid Cabdullaahi Deni hadal nin Soomaali ah, mas'uul ah, damiir leh, arkay foolxumada socota, arkay cid u istaagan oo maanta dadka inay qorigaas ka daba ordayaan maaragtay waxaan ahayn iyo faan iyo annagaa shan ka dilnay, annagaa 10 ka dilnay, annagaa ka adag, dee dadku intaas u soo jeedaan. Intaa wax ka duwan buu la yimid oo ku hadlay, wax lagu ammaano ayayna aniga ila tahay runtii. Marka taa waa tan Siciid Deni. Tanaa leedahay dab baa waxaa geliyey qabiil qabiilniyahow. Horta hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu yidhi Garowe waa caasimadda D5, anigu personally waa run ayaan iri. Waxaan u iri waa run waxay tahay dee beesha Daarood waxay degaan dhul badan oo magaalooyin badan bay degaan. Beesha Isaaqu magaalooyin badan bay degaan, dhul badan bay degaan. Ama Dir baan dhaha. Hawiyana sidoo kale magaalooyin sheegan baa jirta. Adigu Hargeysa kuu sheegan, Hargeysa waynu ognahay inkastoo ay magaalo Soomaaliyeed tahay, haddana dad baa iskale, waa magaalo qabaa'il iyo dad ay u badan yihiin iyagaana iskale. Sidoo kale Xamar caasimaddii Soomaaliya weeye, dad baa sheegta goof weeye, dad baa ma taqaannaa ku magacaaba. Garawana sidaas magaalooyinkaas oo kale ay tilmaamahaas u leeyihiin bay tilmaantaas u leedahay. Sababtuna ma inay magaalooyinka beelaha Daarood degaan ugu weyn tahay, laakiin maamul ahaan iyo siyaasad ahaan geyga Soomaalida markii la fiiriyo deegaanada beesha Daarood ay degto, macnaha maamulada ka jira maamulka ugu weyn caasimadiisa wey. Marka anu hadalkiisaas waxaan u fiirinayaa inay tahay dee yes, magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya imaan kara, ku noolaan kara, degan. Laakiin markii la fiiriyo dee saldhigga iyo isku imaadka iyo talada reerka, meel lagu goyn karo oo reerku u siman yahay ayaan u arkaa inay tahay. Taasna horta waa taas oo anigu madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa 100% waan ku raacsanaa, khaladna hadalkiisa kuma jiro. Tan markaa ka timaadid ugu dambeysa aad leedahay dab baa dad la geliyay niyahow, dawacaaley ama dawacaaley wixii ka dhacay iyo wixii ka dhacay Ceerigaabo, labada waxaan aaminsanahay in ay tahay unfortunate. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheen oo Soomaaliyeed baa isdilay, qaybna kama ahayn dadka degan Puntland ama qabiilka Majeerteenku. Waana ka xunnahay oo runtii waxaan aaminsannahay in laga baaqsan karay, laakiin dee caqligu ma shaqaynaya. Hadda Soomaalidu iska tiirin iyo ismuujin iyo ninku intuu idaacadda yimaado soo duuba filin inuu yidhaahdo intaasaan kadibna reebel waa ka adkaanay, sheekala dhaa muuqata iska liidnimo ah, daciifnimo ah runtii.
Halkaa aan su'aal aan kaa weydiiya ninka la yidhaha Saadaali, warkaagana waaba sii wadanaysaa.
Imika laftarkeedana in muddaa waa hadlaysay. Hal su'aal baan ku rabaa inaan ku weydiiyo oo waa laga yaabaa inay laba su'aalood noqoto, laakiin waa isla arrintan imika aad ka hadlayso. Nimanka la yidhaahdo Leelkas waxay ka mid yihiin beelaha reer Puntland. Dad fara badan oo Soomaaliya waxay dee haddeer ka warqabaan in colaad ay iyaga iyo u dhaxayso, haddii Alla ka dhigayo, beelaha ay dariska yihiin, especially reerka Sacad Siciid la yidhaahdo. Dhinaca kale, shalay waxaa hadlay abaaduulaha ciidanka daraawiishta Puntland, oo haddee ninka labaad marka la fiirinayo haykalka ciidamada ay u shaqeeyaan, ninka labaad ee ciidamada Puntland, colaad buu ku dhawaaqay. Haddiiba madaxweynaha Puntland uu sidaa aad sheegtay oday Soomaali ah, dal iyo deegaan Soomaaliya degan tahay madax ka ah, u muuqato mushkiladda Soomaali hadhaysay in la xaliyo loo baahan yahay, hadalkii shalay ninkaa tali sarkaalka ahi ku hadlay abaanduulaha, so inuu xuso oo haddii aanu dee la qabin hadda isagu in laba maalmoodoo isku xigta haddaad haddii Alla ka dhigayo maalinna colaad ku dhawaaqdo, maalinna nabad ku dhawaaqdo, waa in haddii Alla ka dhigayo aad dee caddaysaa in ama tii hore wax iska bedeleen oo haddii Alla ka dhigayo laga noqday oo tan dambe xaasil tahay, ama haddii Alla ka dhigayo aadan la qabin ninkaas odayga ah oo hadlay ama ninkaa madaxda ah hadlay hadalkii uu ku hadlay inaanay arrin uu ku matala Puntland iyo ummaddeeda ahayn. Arrinta kale waxa weeye nimanka la yidhaahda Leelkase iyo dagaalkan dadka badani ku dhinteen oo weliba muuqaal aad iyo aad iyo aad u foolxun oo baraha bulshada qabsaday oo gabadh Soomaaliyeed oo miskiinada iyadoo dhaawaca la jiidjiidaya aynu daawanaynay. Madaxweynuhu muxuu arrimaha si toosa uga hadli waayey haddii uu nabad taa uu ku dhawaaqay ay ka dhab tahay arrimahaas oo inuu xuso oo ka odayeeyo oo ka shaqeeyo oo ficil iyo qowlba laga arka soo maaha?
Suldaanow, horta madaxweynuhu nabad buu ku baaqay. Nabadda markuu ku baaqayna horta deegaano badan buu xusay. Gobolka Mudug hadda ka sheekeynaysa uu ka hadlay. Deegaanada qayb muu xusin oo hadda Ceerigaabo kale muu xusin hadda hadalkiisa daawatay, laakiin deegaanada uu xusay oo uu carabaabay waxaa ka mid ah gobolka Mudug dagaalka ka dhacay. Gobolka Mudug dagaalka ka dhacay waa dagaal beeleed, daaqsin ceel laysku haystoona wax soo jireena mar walba dhaca, ama ha ka dhaco ciid ama ha ka dhaco caduun ama meelo kale Soomaalida, dhulka Soomaalida ka dhaco, waa dhaqan soo jireena waay. Waana waxan dhowr jeer hadda sanadkan gudihiisa inta soo noqnoqotay haddana la afqabtay, soo noqnoqotay, insha Allah haddana sidii oo kale loo afqaban doonaa. Waxyaalaha foolxumada ah ee ka dhacaya ee gabdhahan ma aragtay dagaalada inta ku dhinta la duubayo ama wiilba, it doesn't matter to me, aniga gabar iyo wiil qof ka dhintay ee bini aadamka ah Ilaahay naftiisa karaameeye la duubay, foolxumaan u arkaya, daciifnimo iyo liidnimo. Waana waxa soo batay oo Soomaalida dhaqanka ku soo batay, marka kuma gaar aha meesha la yiraahdo maaragtay wixii dagaalka ka dhacay gobolka Mudug. Niyahow, tanaa leedahay amaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland hadalkiisa. Nin amaanduulu waa nin reer Ceerigaabo ah. Ceerigaabana waxaad og tahay dadkii deganaa oo ninkaas uu ka soo jeedinay.
Raalli adaa hadalka wata intaanan intaa dhammayn. Siciid Cabdulaahi Deni waxaynu ognahay su'aashu ku weydiiyey lafteedana way sii tixraacaysaa su'aashan. Leelakase waxaynu ognahay inuu maamul goboleedka Puntland ay ka mid yihiin. Oo suu kuu sheegayna maamul dagaalo qabiilo Soomaaliyeed runta ay kala dhexeeyaan. Iyagu say ku cabanayaan ama ku sheegeen odayaashii dhaqanku maamulka Puntland muu soo gurmad. Maxay ku dhacday in xitaa gurmadba kalaba maahee in wasiiro iyo wufuud intuu diro Galmuduga lagala hadlo, la nabadeeyo oo maamul Puntland ahaan loo dhex galo qabiilada Soomaaliyeed ee isdilaya, oo hadalka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni lafteedu ficilka ka dhigo? Soo dhow saaxiib. Inagoo xagga nabadda ka eegana.
Puntland laba jeer bay hadda wafdida wasiira u dirtay gobolka Mudug. Wafdiga hadda wasiirada ahaa ugu dambeeyay wasiirka maaliyadda Puntland oo beesha Leelkase ka soo jeeda iyo wasiiro kaloo badan oo reer Muduga oo wasiirka waxbarashadu ka mid yahay baa joogay.
Arrintaas waxay kala fariisteen wafdi ka socda Galmudug. Heshiisyo iyo xeerar baa laga soo saaray. I think 2 bilood, 3 bilood ka hor bay ahayd. Meesha Galmudugna ma soo duulin, Puntlandna ma soo duulin. Laba beelood baa isdilaya. Labada beeloodna dee arrintooda in la xakameeyo ayuu yahay balaanka iyo qorshuhu. Taasaana talada saxda ah, waana talada Puntland iyo talada Galmudug labadaba hadda ay sheegayaan. Marka taa taas wey, laakiin tan aan u soo laabto. Marka taliyuhu waa nin Ceerigaabo ka soo jeeda, dadkiisii baa magaalada ka qaxay oo ka maqan. Dee afka u furan iyo talada u furan waa inuu dadkiisii ku celiyo Ceerigaabo. Haddii marka isagu uu qabo in xabad hadda la bilaabo, dee garbi u leeyahay, wuu ka maqan yahay gurigiisii. Way dhici kartaa madaxweynaha Puntland inuu aragtida aragti ka duwan qabo, leeyahay aynu wada hadal ku galno. Anuu marka dee madaxweyne afkiisana kuma hadlay, ma weydiin wada hadal
Ma laakiin sida caadiga ah dee marka laga hadlayo hanaanka dowladnimada waxaa jira waxa la yidhaha chain of command.
Taliyuhuna China kuma taliyuhu shir beel leedahay.
Marka haddii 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 ninka Saadaale, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa haa, laakiin taliyuhu shir beel ayuu ka qayb galay, Sultan.
Ha, may, waa sax wey, taa waa sax wey. Waxaa jira waxa la yidhahda chain of command, oo haddii alla ka dhigayo hanaanka shaqada, xataa shirkadaha iskaba dhaafo, haddii alla ka dhigayo military iyo dowladnimo, waxa fuliya ama amiirta waxa fuliya haddii alla ka dhigaya ninka ugu sarreeya. Marka abaanduuluhu isagoo xidhan garaadadii iyo haddii alla ka dhigayo dareeskii ciidamada Puntland ayuu dagaal ku dhawaaqay. Markaynu arrintaa dee sida adduunka oo dhan haddii alla ka dhigayo aadamuhu u nool yahay oo arrimaha loo qiimeeyo aynu xaajada u qiimayno, waxa dagaalkaa ku dhawaaqay sarkaal ka mida saraakiisha ciidamada Puntland ugu sarreeya, abaanduula ku dhawaaqay. Madaxweynihii iyo haddii alla ka dhigayo raggii kale ee hadlay ama dad fara badan oo reer Puntland ahina waxay leeyihiin ninkaasi beel buu u hadlay. Marka qofka caadiga ah ee adduunyada sida ay nidaamyadu u abuuran yihiin ama ay shaqada u kala leeyihiin yaqaana, siduu ugu qanci karaa ninkaasi markuu hadlayay nin caadi ahoo reer hebela buu ahaa ninka halkaa ka hadlayay ee maaha abaanduulihii ciidamada daraawiishta Puntland oo dagaal ka dhana Somaliland ku dhawaaqay? Adduunku siduu sidaa u aqbali karaa?
Horta nin aan mid kuu sheege, madaxweynaha Puntland sida uu Ciro dadka reer Cerigaaba degan oo beeshiisa ah uu madaxweyne ugu dhaartay buu ugu dhaartay isaguna dadkan Cerigaaba degan. Haddii dadka shirka reer Cerigaaba meesha fadhiya oo isimadooda leh, odayaal dhaqameedkooda leh, ay go'aansadaan inay magaaladoodii ku laabtaan, colaadna ugu laabtaan, waxaan aaminsanahay madaxweynaha Puntland inuu ku khasban yahay one way or another inuu taladooda la qaato. Laakiin waxaan aaminsanahay oo kale, sida hadda aniguna aan hadalka madaxweynahana ka dareensanahay, waxay tahay in madaxweynuhu aaminsan yahay in wada hadal laga horreysiiyo xabad oo dadka walaalaha ah Soomaaliyeed aan dib dambe la iskugu dilin, Cerigaabana lagu tegi karo wada hadal oo aynu wada hadalka hormarino. Waa laga yaabaa taliyuhu ama maanduuluhu inuu isagu qabo in xabad lagu galo. Marka mid aynu isla qirno, dadkan waa dad reer Puntland ah, waa dad guryahoodii ma taqaannaa maanta ka soo qaxay oo maamul kale iyo dad kale ay haystaan. Khasab waxa ayna guryahoodii ku laabtaan. Ee dadka aragtida hadda madaxweynuhu uu dhiirigelin uu leeyahay dhibaato taagan oo kasta oo lagu kala agsidoon yahay hadal baa lagu xallin karaa, aynu hadal ku dayno. Anigu halka waxay iga muuqata madaxweynuhu inuu aragtida wanaagsan wato oo uu leeyahay aynu wada hadal galno, aynu hadal inuusan wiilal naga dhiman, aynu dhibaatada hadal ku xallino. Laakiin de ultimately haddii hadalka la xallin waayo, waxay imaanaysaa one way another in la xaliyo dhibaatooyinka jira. Marka Sultan, whether we like it or not, aragtida ultimately waxay tegaysaa dadka inay guryahooda ku laabtaan, ama ha ugu laabtaan wada hadal ama ha ugu laabtaan qaab kale ha ugu laabtaan, mar walba saasay noqonaysaa. Marka madaxweynuhu uu ku khasban yahay dadkan inuu qadiyadooda difaaco, waana sababta maanta anigu aan u arkayay markuu hadlayay deegaanada dagaaladu ka socdaan sida Dawacale oo kale ama Soomaali Galbeed wuu xusay. Sidoo kale wuu xusay dagaalada ka jiray ma taqaannaa Mudug ee goob kalena wuu xusay, laakiin hadalkiisa haddaa u fiirsatid Muuse xusin Ceerigaabo. Marka
Ugu dambayntii halkaa su'aalkaa weydiiyey adigoo weliba inoo soo
Maya, maya, maya. Ninka la yidhaha Suldaanow, arrin muhiim oo su'aal muhiim oo arrintii caasimadda D5 ee Garowe Waxay dad badani soo weydiinayaan ama ay qabaanbaba aragtida siyaasiga ay tahay madaxweyne Farmaajo oo sida Daarooda magaaladii keliya lagala dagaalamay waxay ahayd Garowe. Sideed ugu qancin kartaa Mareexaan oo curadkii Daarood oo dad aqoon-yahan oo fara badan oo runtii Gedo markay wax ka tawdaan Axmed Madoobena idiga laftiinu aad tidhaahdaan kablalax baan naho, idigoo Majeerteen aad dhulka u dhigtaan, sidee caasimad ugu soo hiran karaan? Waa qodob. Ileen su'aaluhu waa su'aalo xasaasiya moogtay. Sidoo kale Hartiga laftiisii qolooyinka Sanaag degan iminkaad leedahay 1998-kii oo Puntland la aasaasay ilaa haddaan kula hadlayo deegaanada Warsangeli maamulka Puntland muu gaadhin. Bal su'aalaha ka jawaab labadaa su'aalood.
Mareexaan insha Allah Boorame caasimad ka dhiganayaan, taasay ku qanacsan yihiin baan umalaynaya. Tanaa leedahay muu gaarin deegaanada Warsangelina.
Su'aasha ka galgalan Farmaajo waxaa lagala dagaalamay Garowe.
Waa kaaga jawaabay.
See caasimad uga noqon karaan Mareexaan, caasimad uga dhigan karaan?
May Mareexaan Boorame ku qanacsan yihiin, insha Allah Boorame ku qanacsan. Tan waxaan kaaga tan kale aad
Anaga waxaan u fahmay kama jawaabi karo, way igu adagtay, soo ma?
Tan kale waxaan kaaga jawaabayaa taas waa kaaga jawaabay su'aashaas. Waa laga yaabaa inay khaldan tahay, laakiin adiga kula khaldan tahay, laakiin waan kaaga jawaabay. Tan kale aad leedahay deegaano Warsangeli ma gaarin. Yes, wuu gaaray deegaano Warsangeli, maamulkuuna ka shaqaynayay, rabitaankooda iyo doonistooduna kaga shaqaynayay. Doorashada hadda ugu dambeysay Puntland marka laga reebo degmada Ceeri Gaabo ee deegaan Warsangeli degan yahay, doorashada Puntland ka dhicin ma jirto. Marka iska soo saarto.
Waaya, waad mahadsan tahay Saadaal.
Waa kuu soo celinay Suldaan, inoo wad barnaamij waa barnaamij wanaagsan, inoo wad.
Waay, waad mahadsan tahay Saadaaliyow. Haddii Alla ka dhigayo waa soo dhaweynaynaa aragtidaada iyo aarahdaada. Dhammaantiinba soo dhawaada akhyaari. Bahashu dee madaxay la baxday, waxaanad moodaa barnaamijku waa barnaamij guud oo qubana ah oo aynu arrimo badan uga hadlayno oo waayaha maanta iyo haddii Alla ka dhigayo wixii tegayba aynu wax ka tilmaamaynay. Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo xagga hoose fadhiyana waa soo dhaweynayaa oo aan rabo bal inaan dagaaladan haddeer socday iyo maxaa la yidhaahdaa sida ay xiriirka ula leedahay arrimaha dhaqaalaha inaan aad wax uga weydiiyo dekedaha oo maanta xoog loo qaadaa dhigay, oo nin arrintaa haddii Alla ka dhigayo ehelu ah mawduucaasna waa soo dhaweynaya haddii Alla ka dhigo. Haddase waxaynu ku bilaabaynaa haddii Alla ka dhigayo Colaad ayaan hal mar fursad siinay, dabadna Shakuur baan rabaa inaan bal arrintii Dacwaley iyo guud ahaan meeshaa wixii ka dhacay oo dhan inaynu haddii Alla ka dhigayo ka dhigaysano. Laakiin Colaad baan fursad siinayaa suldaanka inuu wax ka yidhaahdo haddii Alla ka dhigayo doodii hore u socotay. Soo dhowow Colaad waqti.
Abti, aad baan kuu salaamayaa Suldaan iyo Nabiil iyo Ridwaan iyo dhammaan intii madasha ku jirtaba dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye haddaan ku horeeyo, dee madashu runtii waan bogaadinayaa, waa madal waayeel, runtii waa madal furan. Marka qofkii wax ku darsanaya doodaa socota way u furan tahay runtii. Haddaan intaa kaga gudbo, waxa weeye waxaan daba socdaa hadalkii Cabdullaahi iyo Saadaali ay iska daba yiraahdeen runtii ayaan daba socdaa. Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuu hadlay. Saddex qodob ayaa hadalkiisa iiga baxay. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen qodobkaa hubka uu ka hadlay, uu yidhi Soomaaliya hub baa lagu soo daldalayaa, oo runtii ahayd afgobaadsi marka la eego. Waxa weeye hashumaanka gade buu yidhi masaar bay laqday. Dee Siciid isagaa soo daldalaya, Itoobiya hub ka soo daldalaya oo aynu ogeyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ogaayeen. Markaa taasi hadalkiisaasi runtii waa hadal isburinaya, hadal mas'uuliyadeedna runtii maaha iyo madaxweyne. Waxaana badanaana madaxweynayaasha waxaa la doonayaa hadalkooda dadka Soomaaliyeed way qiimeeyaan. Qofku hadalka uu ku hadlayo uu la gola imanayo waxaa muhiima inuu iska soo shaandheeyo oo markaa madasha soo istaago si dadka Soomaaliyeed una caqligooda runtii u caayin. Laakiin se Siciid waxaad moodaysay inuu ku degdegay baad moodaysay runtii. Taa hubka waa taa. Qodobka labaad waxay ahayd tii uu yidhi madaxweynuhu gogol ha dhigo Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin dowladda Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse waxay ahayd bilow ayuu dagaalka ku bilaabay runtii. Dowladdaasi markay curatay ee dhalatay ayuu dagaalka ku bilaabay runtii.
Isagoo markaa danta uu ku haysta ay tahay dan shakhsiyadeed, aanay ahayn dan uu shacabkiisa ku metelayo, ay ahayd dan shakhsiyadeed runtii. Inuu mashaariic iyo projectiyo waxa weeye uu ka qaato ee ay isku khilaafeen runtii madaxweynaha Soomaaliya. Taasna runtii halkaasay ku dhimatay. Waxa weeye inuu yidhaahdo shir Soomaaliyeed iyo madal Soomaaliyeed madaxweyne u dhig. Waxay kaloo halkaasi muujinaysay inuu Muqdisho u socdo Siciid, uu musharax yahay, uu ku nugleynayo siyaasiyiinta Xamar qayb ka mid ah. Uu rabo halkaa inuu siyaasiyiinta runtii ku nugleeyo oo gacan kaga helo ayay taasina u ekay. Waxaa kale uu Siciid ka hadlay colaadaha socda ayuu ka hadlay. Waxaad se moodaa in maanta Siciid gondihiisa iyo gurigiisa uu dhiig Soomaaliyeed yaallo. Waxaan ku caddaynayaa, waxaad ogtihiin waxa weeye jecboodh kaa ka socda oo waxa weeye dadkaas weliba beeshaasi ay ahayd beelihii Puntland 98-dii asaasay, ay maanta dayac iyo darxumo badan dadka ka muuqato. Muhiimaddu ma aha inuu qofku waxa weeye hub soo dhiibo oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed uu hubeeyo, laakiinse kelmaddii iyo mas'uuliyaddii dadkaasi ay lahaayeen uu Siciid dayacay oo uu ka baxay runtii mas'uuliyaddii loo dhaariyey, oy dadkaasi ku dayacan yihiin runtii uu mas'uulka runtii ka yahay. Taana waxay ahayd inuunu ka hadlina meel kale aanu gacan togaalayn Siciid ayay ahayd. Tan kaleeto waxa weeye hadda ayuu Siciid wuxuu doonayaa iyana inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, dad Soomaaliyeedna uu barakiciyo. Wuxuu ku doonayaa, haddaan tii hore raaco, wuxuu ku doonayaa Siciid inuu dowladda Soomaaliya uu kaga helo gacan inay ku siiso macdanka iyo dahabka buuraha Calmiskeed iyo Calmadow, uu u helo waxa weeye oggolaansho uu dadkaa ku soo barakiciyo, hantigoodana uu ku xalaalaysto. Wuxuu doonayaa markaa arrimahaasoo dhan runtii, ceebahaasoo dhan iyagoo Siciid dul hoganayaan, in dadka qaar maanta madalaha runtii ay keenaan oo dadka Soomaaliyeed caqligooda caayaan.
Halka Colaado abti Halka abti Colaado suldaan, halka haddaan suldaan su'aalkaa weydiiyo, meesha la yidhaahdo deegaanada Colmadow iyo diyaalka aagaas buuraleyda ah, dee sidaynu warbaahinta oo dhan ka aragnay, waxaa la yidhi dagaal ka dhana argagixisada ayaa la qaadayaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo og dhibaatada nimanka argagixisada ay ummadda Soomaalida ku hayaan iyo dhagartooduna waaba soo dhoweeyeen, oo nin toosu taageeray iyo niyadda ninka taageerayba waxay u arkaan sawirkaasay haystaan. Marka adigu maadaama nin deegaankaa u dhashay aad tahay oo odayo xogogaal ah, dagaalkaasi ma dagaal argixisada ka dhanaba mise haddii Alla ka dhigaya arrimo kalaa ku hoos qarsoon? Bal soo dhowow arrintaa haddii Alla ka dhigayo, waa adaa hadda ka dhawaajiye, bal iyada qudheeda wax ka taabo.
Aad iyo aad Suldaanow, deegaanada runtii waa deegaano runtii macdanka iyo dahabka runtii qani ku ah. Waxaa taalla hanti Soomaaliyeed baa runtii taalla, gaarna waxa ule dadkaa degan baa runtii gaar u leh. Marka Siciid wuxuu heshiis la soo galay shirkado Imaaraada ayuu heshiis la soo galay, muddo sanad iyo dheeraada ayay qorshaha wadeen. Saa daraaddeed duulaanka uu halkaa ku gaalaa bixinayo Siciid waa duulaan macdan boobisa, maaha duulaan argagixisada uu la dagaalamayo. Argagixisadu waxay joogtaa Calmiskeed, weliba tiro kooban baa ka joogta oo qiyaastooda lagu qiyaasay 200. Meeshaas waxa weeye lalama geli karo ee deegaanada dadka yaqaanaa, qabaalana lalama galo, 37na lalama galo. Waxa weeye wadiiqooyinka iyo waddooyinkuna runtii waa dhul adag oo lug lagu geli karo, dameero iyo awr ayaa dhulka lagaga soo saaraa wixii loo baahan yahay. Saa daraaddeed suurtagal maaha. Waxay ahayd filan uu dadka Soomaaliyeed tusayo, uu mashaariic runtii Siciid rabo inuu ku helo hay'addii la dagaalamaysay ee BS na uu burburiyey oo dagaalka ka qayb tahay, inuu dagaalka ku qaado oo meesha ku banaysto, isagoo BSF ciidamo la yiraahdo, BMBF la yiraahdo, oo Imaaraadku uu dhaqaalaha siiyo. Sidaa daraaddeed marka laynkaasi runtii waa layn isku xidhan, ciidamadaa uu samaystay iyo deegaanada uu doonayo uu qayb Imaaraadka ku wareejiyey. Labadaa qorshe ayuu ahaa macdan boobista iyo qorshaha ah inuu ka gado Imaaraadka sida waxa weeye xeebaha sii jeeda Calowla oo kale. Saa daraaddeed mashaariicdaa waaweyn ayuu Siciid doonayaa inuu dad xalaalaysto. Macdan boobis weeye, maaha argagixiso la dagaalan. Xaqiiqada waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed inaan u caddayno arrimahaasoo dhan waxba kama jiraan runtii. Waa wuxuu doonayaa inuu shaar siyaasadeed ku tosho Siciid, uu Soomaaliya ku falqalalayo runtii, oo ku lugooyo dadka Soomaaliyeed sidii uu ugu lugoynayay. Waxaan rabaa marka Siciid inaan wax xar jaban lagu halaysan karin. Meesha u socda Muqdishona runtii waxaad moodaa dadku inay baraarug weyn runtii ka qabaan arrimahaas oo dhan.
Halkaa haddaan su'aal kaa weydiiyo, ninka la yidhaha Colaada, waagii hore oo nimanka argagixisaduba ay meesha waagii dambe ku beermeen oo dagaalla argagixisay iyo ninkii Siciid Atam la dhihi jiray uu hogaaminayay dhulkaas, I don't know inuu weli ku jiro ama uu ka baxay, waruma hayo. Waxaa jirta, haddii Alla ka dhigayo, warar aan waagaa maqmaqli jiray oo odhanaya arrintaa laftarkeedu waxay ku bilaabantay macdantaas iyo khilaafaad la xiriira, haddii Alla ka dhigayo, ku heshiin la'aanta khayraadka deegaankaas ku jira oo dadka deegaanka u arkeen in la boobayo. Marka wax xiriir ah oo ka dhexeeya labada arrimood miyay jiraan?
Ha, Suldaano, runtii Siciid wuxuu ahaa nin wadaad ah oo runtii shiikha oo caana oo weliba gobolka Bari caanka ah. Runtii dhibaato badan iyo markii loo geystay iyuu halkaa u baxay. Way ahayd salkana way ku haysay inuu deegaanka difaacanayay. Waxyaalaha mushkiladda ah ee maamulkaasi uu ku suntan yahay ee dadka Soomaaliyeed uu kaga duwan yahay waxa weeye inuu qofka dhiiggiisa ku xalaashado. Qofku waa argagixiso. Markuu doonayo qofka inuu dhiiggiisa ku xalaashado, inuu dilo, dhaco, ayuu wuxuu yidhahdaa qofkaasi waa argagixiso. Waa dhaqanada yaalla dhibaatada gobolka Bari taalla ee mas'uuliyiinteedii iyo waxa weye dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii indheergaradka ahaa ay runtii uga tageen. Dhammaantood waxaa lagu calaamadiyey, qaybtood Muqdishoy joogaan, waxaa lagu calaamadiyey argagixisaa tihiin. Madalahan markaan ka hadlayno, qofkii xataa kelmad ka yidhaahda wararkaasi waa qaldan tahay, dhaqan ayay u tahay inay qofka ku yidhaahdaan qofkaasi waa argagixiso. Runtii salka way ku haysay.
Sultan, adaa hadalka sii watee, haddiiba qofkii buuraha ka hadlaya deegaanka ka soo horjeeda, maya, haddiiba qofkii deegaanka ka soo horjeeda argagixiso lagu shaambadaynayo, hadda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaanu aragnaa inuu hogaamiyaha ciidanka uu qayb ka yahay Ciise Yulux oo lagu eedeeyey Al-Shabaab iyo argagixiso uu wado, oo VOA da waraysi laga bixiyey, Maraykanku isteedmiye ka qoreen.
Aan soo dhammeeyo su-aasha, Nabiilow. 2007.
Bal arrimaha isqabatii dadkii deegaanku hadday idhaahaan dahabkayga iyo hantadayda yaan la guran, qofkii ka hadla social media in argagixiso lagu shaambadeeyo, iyo ciidamada hadda lasoo bandhigay ninka hoggaaminaya inuu laftiisu Maraykanku ay ku sheegeen sida VOA da waraysigu bixiyey inuu argagixisay, say isku qabanaysa arrintaas? Iyo ciidamadii BSF ee Maraykanku u tababarayay Puntland lafteeda argagixisadu kuma jiraan iminka argagixisada lala dagaalamayo.
Aad iyo aad. Runtii waxaad moodaa ciidankii la dagaalami jiray argagixisada inuu Siciid meesha ka saaray, uu dagaal kula jiro oo Boosaaso kula galay. Haddana uu waraaqo badan runtii ay qoreen si ay meesha uga saaraan runtii. Sababta loo burburinayaa waxaa lagu qarinayaa, lagu dambabasayaa hantiga meesha lagala baxayo inaanay ogaan baa la doonaya. Sababtaasoo ah ciidankaas waa ciidan deegaanka u shaqeeya runtii, ee dadka runtii wax badanna gashtay. Mas'uuliyiin badan runtii aan ka wareysanay oo madalahan aanu keennayna oo saraakiisha ugu sarsareysa ciidankaasa way caddeeyeen arrimahaasoo dhan inay jiraan. Waxay caddeeyeen in duulaanka macdanku iyana uu ugu jiro Siciid ugu lamaan yahay. Waxaan rabaa marka 2007 saasoo kalo damacaasoo kale wuu soo galay, dad ilaa 300 ah ayaa labada dhinacba runtii kaga dhimatay. Waxa weeye ninkan mashruuca hadda wada oo wasiirka macdanka iyo biyaha ah, Siciid ilmaadeer yihiin ina Boqor la yiraahdo, ayaa qorshaha ugu weyn runtii hogaaminaya, iyo walaalihii iyo qoyskiisa wiilashiisa qayb ka mid ah Siciid ayaa qorshahaa soo degay runtii. Waa qorshe runtii boob ah oo iimaan la'aana runtii oo hunguri xumo ah runtii aan doon laakiinse aan u suurtagelayn runtii. Dadkaasi deegaankooda runtii way difaacanayaan. Wuxuu rabaa oo kale rabaa inuu iyana ku gado oo ku jeediyo, inuu ku jeediyo aad aragtaan maanta in uu ku jeediyey waxa weeye Ceergaabaa la gelaya runtii, isagoo gondihiisa Siciid talo xumo badani runtii taallo. Dadkii Puntland 98-dii la dhistay ay ku dayacan yihiin runtii. Kelmad aanu oran karin waxa weeye wax hawlana aan ka geysan karin arrinta hal gobolka ka soconaysa iyo beesha waxa weeye Laylkase runtii, oo dad runtii ixtiraam badan aanu hayo anigu ah. Saa daraaddeed waxyaalahaasoo dhan Siciid wuxuu doonayaa in uu dantiisa khaaska ah ee qoyskiisa ah inuu maaragtay ku beego. Uu rabo Siciid isagiyo qoyskiisu inay halkaa runtii ka hodmaan. Waxa weeye qiyaasta uu Siciid hadda kula soo heshiiyey shirkadda 1.5 trillion wey ayaa lacagtaa lagu qiyaasay estimationka. Marka waxaa la doonayaa arrimahaas oo dhan ayuu Siciid wuxuu doonayaa inuu dambabaso runtii oo meelo badan runtii dagaalka.
Waaye Waan kugu soo noqon doonaa abti, laakiin haddaan halkaa hal su'aal bal kaa weydiiyo, ninkan Ciise Yulux la yidhaahdaa yuu yidhi aadka miidiyaha warkiisa loo wareejinaya, weliba adigoo soo koobaya, maadaama aynu doonayna in rag badani ay iyaguna bal haddii alla ka dhigayo hadlaan oo aynu wax weydiino.
Ha, Ciise Yulux runtii wuxuu ku soo galay saaxadda, wuxuu ahaa waxa weeye dadkii runtii badaha waxa weeye maraakiibta kusoo qabsan jiray. Waad aragteen Cabdisalaan Hereri oo wareysanaya, waa ninkaa weeye, taariikhdaasuu runtii leeyahay. Budhcad badeed buu kusoo galay. Budhcad badeed markuu kusoo galayna wuxuu noqday hogaamiye runtii ciidamo halkaa ku samaystay runtii xoog leh oo degmada Boosaaso mar ayuu galay. Saa daraaddeed argagixisada runtii ayuu ninkaasi ka tirsan yahay. Wuxuu ahaa dadka waxa weeye hubka u geeya, usoo iibiya, usoo dejiya.
Maxaa caddaynaya markaa burcadbadeedaa hore haddii waraysiiye iyo laga hayo oo dad fara badan oo kolley dee Soomaalida deegaanadaas u dhashayna ay suurtagal batay inay ka mid noqdeen, inuu argagixisada markan dambe xiriir la yeeshay wax caddaynaya miyuu jiraa?
Aad iyo aad runtii qoraallo badan bay runtii ka qoreen hay-adda Maraykanku. Runtii lacago fara badan ayaaba runtii la duldhigay madaxiisa oo ilaa 8 milyan lacag ah ayaa la duldhigay runtii. Marka wuxuu ahaa
Imakana muxuu ka yahay hawshan socotay howlgalka la dagaalanka argagixisada? Doorkiisu waa maxay?
Wuxuu ka mid yahay dadka hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaysa ayuu runtii ka mid yahay. Marka waxyaalaha fashilka keenaya ayuunbay dee Siciid fashilkiisa ayay waxa weeye mucdeedu tahay runtii. Aad iyo aad waa soo celiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Colaadow. Soo dhawaada akhyaaray, dooda laftarkeeda waynu sii wadaynaa oo walaalaha reer Puntland fursad baan siinaya ay haddii alla ka dhigayo wax ka yidhaahdaan arrinta Cabdullaahi iyo Sadaaliba. Laakiin bal waxaan soo dhaweynayaa Shakuur Shire iyo haddii alla ka dhigayo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan oo ka dambayn doona. Abti, adiguna waa kuu yeeraya haddii alla ka dhigo. Shakuurow, soo dhawow. Meesha la yidhaahdo Dacwaley dadka Soomaaliyeed oo dhani waa la socdeen, arrin mashaqo ah baa ka dhacday, dad fara badan oo shacaba baa lagu xasuuqay, iyaguna markii dambe waa dirireen. Somaliland iyo Ethiopia arrintaa waa ka wada hadleen. Xaggay wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey siida.
Suldaan, waan ku salaamayaa adiga, Nabiil iyo Ridwaan inoo daadihinaya barnaamijka, asxaabta kale ee halkan sareyna la fadhida iyo inta kalena hablahiina madaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, arrinta Dacwale kale dadku way wada maqleen, qofba sibay kusoo gaadhay, laakiin dadka deegaankaas waxa weeyaan wax loola yimid dulmi baa loola yimid oo ciidankii ay ahayd inay ammaankooga ilaaliyaan ayaa run ahaantii dulmi ula yimid. Markii dambena way ka gilgisheen. Arrintu marka halkaa marsa dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba uu yimid. 3 cisho ka hor waxaa yimid deegaanka ciidanka militariga Ethiopia oo hogaaminayaan sarkaalka ugu sarreeya uu yahay sarkaal reer Xarshimeeda oo ciidanka markaa mas'uulka ah. Halkii markaa dagaalku ka dhacay baa ciidankii la dejiyey. Goobihii uu dagaalku ka dhacay waxay ugu tegeen militarigu meyd badan bay ugu tegeen run ahaantii oo kaymaha yaala. Meeshan waa meel iska kaymalaya. Waynay ururiyeen. 2 cisho ka hor bay meydka ururiyeen dhammaantii, 83 meyda ayay ka ururiyeen kaynta oo geed kasta ninbaa hoos yaalay iyo laba iyo saddex. Waxay u direen markaa fariin bay u direen dowlad deegaanka iyo ciidankii markaa ay khuseysay iyo hadday noqonayso degmada iyo caadaba, kamay soo jawaabin. Arrinta yaabka badan keentay waxa weeyaan in ay xitaa dowlad deegaanku ay kasoo jawaabi weyday fariintii ciidanka militariga Ethiopia usoo diray. Markii dambe waxay ku kaliftay ciidanka deegaankan yaala ee militariga Ethiopia inay baaq usoo diraan dhinacan kale ee beesha Arab oo shalay gelinkii dambe ay iyagu aaseen 83kii ninba ay ku aaseen, gacantooda ay ku aaseen. Oo markaa halkaa mashaqo weyn baa ka dhacday run ahaantii. Dhammaanna ciidanka deegaankaas oo dhan waa laga saaray. Caawadaan kula hadlayo ku saddex ku afar caawaan kula hadlayo hal askari oo liyu police ma joogo oo deegaanka ma joogo. Sababtay markii hore u imanayeenna waxay ahayd maadaama de ciidanku way ka tirsan yihiin dowlad deegaanka, waxaa lagu naasnuujin jiray ammaanka ilaalinayaan oo waxyaabo badan bay sugayaan oo Iyagoo dadka dulmi badan ku hayay run ahaantii. Markana markii koowaad maaha iyo labaad iyo saddexaad ee dadka deegaanka ay isku dhacaan, aan ciidankaasi isku dhacaan. Mudaharaado waaweyn baa ka dhacay maanta magaalooyinka.